Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa habeennimadii xalay si weyn looga xusay xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii oo ku beegan markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystii Ingiriiska. Waxaana munaasabadan oo ay mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin, haween, aqoon-yahan iyo dhallinyaro tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase uu ka sheekeeyey maalintaasi iyo qiimaha ay leedahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa xafladeennu waa xuskii sanad guuradii 60aad ee 26-ka Juun. Waa laga yaabaa in qaar isweydiiyaan talo maxay ahayde, nin raggana wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1960-kii. Kolley rag badan baa inala jooga oo maalintaa joogay, rag badan oo carruurtii guryaha lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba. Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn baynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanay ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa. Se laakiin Carabi waa 25 dowladoodoo dee dowlad weliba waana wada Carab, dowlad welina dowladdeedaana iska tahay. Soomaali cidna kala gurta mooyaane cid isu kaayo toliso isu kaga qasbaysaana ma jirto, mana oggolaanayno. Cid kastoo arrintaa isku daydana waxaanu leenahay candhuuftaa dib isaga liq. Waa go'aan dadweyne qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ognahay Somaliland maalintii ay ka xorowday gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii inaynu ahayn curadka gobonnimada qaatay ee ugu horreeya oo aynu inagu curad u nahay inta qaatay gobonnimada. Maanta halkaa ay inoo taagan tahay ka soo liici mayno, ka soo noqon mayno, waa sii haynaynaa.
Kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo qaar ka mid ah odayaashii xilligaasi goobjoogga u ahaa habeenkii xornimada ee 26-kii Juun 1960-kii oo ka sheekeeyey wixii ay arkeen.
Aan ku garanayo maalintii calanka la taagay, anigu magaalada jooga ayaa geel soo hallaabay. Dabeedna waxaa la yidhi geeli baan halka ka helay, geela kaxay. Calankii Soomaalida ayaan qaatay, waxaan tegey meesha la yidhahdaa Xuraaxur ama Kalaf Yar, haddeerna dadku yaqaaniin Fiqi Fuliye. Meeshii baanu habeenkii calankii ka taagnay.
Somaliland waa xaggaasay u socota, waa luma socon. Haddii wax kastaa dhacaan oo wax kastaa la arko, halkaa dib u geli mayno. Madaxweynahaas waa nin wanaagsan, kama shaki qabno madaxweynaha. Runtii meel dhiiran buu iska taagay, halkuu iska taagay waa la wada maqlaayay. Isaga waxaanu leenahay ha jiro, ha joogo.
1900-kii Somaliland 60-kii sidii aynu ahayn sumcaddeenii adduunka, halka saaka aan joogno sad weyn baa u dhexeeya, sad weyn baa u dhexeeya. Istiqlaalkii situinka haddaan 26 June habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa sawir gaaban ka dhiibo, Somaliland idilkeed xornimaa alla siiyey, sahal bayse u dhiibtay, sahal bayse u dhiibtay. Si kastoo wax noqdeenba, haddii saaka aan hayno saatirka mahaddaale.
Caawa habeen farxadeed, waa 26-kii Juun, waa habeenkay baxday sarreeyow calankeenna ka nasiib ka nasaar. Waa habeen qaali ah.
Hargeysa hadal ma baahna. Caawa 26-kii Juun 1960-kii, caawa oo kale ayaynu calanka qaadanay. Calankaasna cayaar kuma inaan helin. Rag badan baa u soo dhintay, gabdho badan baa u soo dhintay, kharash badan baa ina kaga ba'ay, ina kaga burburay.
Siyaasad badan baynu gallay, muruq iyo maskaxba waynu ku baabi'inay, saasaynu gobonnimada ku helnay.
Waa habeen aada iyo aada u qiimo badan, waxayna astaan u tahay waxa aynu nahay. Ugu horreysay oo qaadatay xornimada inaynu inaga nahay adduunka ama Africa oo dhanba waa laga ogyahay ama adduunka oo dhan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka dastuurka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo weliba sidoo kale afhayeenka madaxweynaha Somaliland.
Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo cid kasta oo ku talambiyaysa ama ka fekeraysa ama hadal haysaana ma jirto wax dambe oo midnimo ah. Somaliland waa dal jira, waana dal jiri doonaa.
Xafladdeenna tani waxay ku saabsan tahay inaynu weynayno 26-kii Juun, maalintaynu xornimada la soo noqonnay oo aynu ka qaadannay Ingiriis. Midna waxa weeye waa la soo laabasho, midna waa maalintaynu xornimada qaadannay oo aynu ka qaadannay gumaystihii Ingiriiska. Waa loo dhintay.
Malaynayaa qarannimada aynu waxaa soo hawlo u soo marray, maantana uu girgirkeeda hayo mid isoo maxaan dhahay dagaalamay oo aa garanaysaan oo madaxweynaheenna ah iyo inta rakaabkiisa ahiba inaanay meel sahlan oo dayacan oo debecsan ay geynayso. Wax dani inoogu jirto un baynu dad kale wadaagi karaa, wax kale ma wadaagi karo. Taladana way inaga dhaxaysaa oo ma jiro mid waxa weeyaan cid gaarihi ay waxa weeyaan meel la tegaysa maaha.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda 26-ka Juun horaa looga hadlay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin culus, waa maalin ay leeyihiin dadweynaha reer Somaliland. Waa maalintii ugu horreysay ee dalkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland uu xornimada qaatay. Waa maalintii ugu horreysay caasimadeenna laga taagay calan. Waa maalin u qalanta in aad iyo aad loo xuso.
Dad aan heshiis ahayn waxbana wada ciyaari maayaan, waxbana kale isku darsan maayaan, iskuna tegi maayaan. Taa maskaxda ha la geliyo. Madaxweynaha malyuunka qof dhex maraya oo gaariga qoorta kala soo baxay baa tegaya, madaxweyne kaariyaa lagu ilaalinayo dooranaya. Uga biqi mayno, dhiiggiisu horena ugu soo huray, iminkana uu siduu hadlayo waa maqlayseen. Madax iyo maamul cidaynu uga baqaynaa ma jirto. Dadweynuhuna ha iskiijiyo, khaasatan dhallinyaradan anuu la hadlaya. Yaan maskaxda laydinka xadin, intaa YouTube baa ku jirtaan, bal analyse gareeya waxa ku jira. Xorriyaddaa maanta la helay, waxaan leeyahay dhallinyaroy, idinkaa u dhallin yar, waa inaad ku fara adeegtaan.
Munaasibadan ayaa socotay tan iyo 12-kii habeennimo oo ku beegan xilligii calanka guumaystaha Ingiriiska la rogay lana saaray calankii Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceergaabo.